Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inaan mar dhow bartaa sida looga hadlo luqadda, maxaa la dhahaa, suuldhabaalaha ama sign languageka af Soomaaliga. Insha Allah tacaala waa baran doonaa. Waxaan ka codsanaa maanta oo ii yimaadeen ururka SONAD, ururka dadka maqalka naafada ka ah ee Soomaaliyeed, insha Allah tacaala inay baraan haddii la yihahdo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ku qaabilo walaalahay ururkan SONAD oo ah urur matala dadka maqalka naafada ka ah oo aan soo wada shaqeyn jirnay markaan ahaa guddoomiyaha hay-adda Yasmin Foundation. Sidaan u ballan qaaday maalin dhaweyto, maanta ayaan ku casuumay xafiiska si aan balantii aan oofiyey, aan sheegay maalin dhaweyto, aan u ballan qaaday inaan oofin doono. Sharaf ay tahay aniga ka maareeyaha dekedda Muqdisho inaan ka shaqaaleeyo shaqaalaha ay ka mid noqdaan walaalaha Soomaaliyeed, ardayda, dadka maqalka naafada ka ah iyo kuwa dhigahan mataqaanaa aan wax maqli karin. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaa, waan ka codsaday inay iisoo gudbiyaan liis magacyadooda, waan kala saari doono oo ay ka mid noqon doonaan dad ka shaqeeya dekedda. Dadkan waa dad Soomaaliyeed waaye, xaqay u leeyihiin sida dadka kale oo lixdii lixaad Ilaahu siiyey inay iyagana helaan shaqo helaan. Dadka waa dad wax bartay, waa qaarkood u badan yihiin. Anigaan ogahay iskuulaad ka baxay, shaqooyin kala duwan ayaa laga shaqeeyaa dekedda. Marka mar kale insha Allah tacala waxaan rajeynaa maalmaha soo socdo inay bilaawi doonaan, noqon doonaan kuwa ugu horreeyey oo laga shaqaaleysiiyo dekedda. Marka sharaf ay tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga faa'iidaysto maanta inaan u sheego hay-adaha kale ee Soomaaliyeed iyo dadka ganacsatada ah inay shaqaaleeyaan dadka mataqaanaa aragga iyo dhigaha naafaha ka ah iyo dad kaleba oo mataqaanaa dadka baahida gaar qaba in la shaqaaleysiiyo, sababtoo ah way naga mid yihiin, waalaheen waaye, waalidkeen waaye. Shaqo aan siino si ay dadka uga mid noqdaan.